Waxaan leeyahay cayaarta waa soo dhammaatay, caadi iska dhiga. Haddii dadka qaar ay dhihi jireen basku waa buuxayo, meel laga fuulo male, tareen aan dhammaanaynaa taagan, aan tareenka wada raacno.
Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyay munaasabad soo dhaweyn ah oo ay ku maamuuseen madaxda iyo bulshada maamulka Galmudug ayaa ka warbixiyay mudnaanta uu siinayo daadejinta adeegyada dowladda iyo adkeynta dimuqraadiyadda dalka iyo dib u heshiisiinta shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in caqabadda ugu weyn ee dib u dhigtay nolosha shacabka Soomaaliyeed ay tahay amni darrada iyo falalka arxan darrada ah ee ay soo maleegaan Al-Shabaab, isaga oo soo bandhigay sida shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooduba ay maanta ugu taagan yihiin inay wadajir uga xoreeyaan dalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda ay bilaabi doonto guluf ka dhan ah kooxda Al-Shabaab sida dadka Soomaaliyeed looga xoreeyo. Sidaas daraaddeed waxa uu Galmudug ugu baaqay in ay hormuud ka noqdaan qorshahaas.
Annaga hadafkeenu wuxuu yahay dowladnimada dalkan inay hana qaado. Waxyaabaha aanay ka hana qaadi karin ama dabraya ama hortaagan oo dhanna inaan Ilaahay idankiisa aan ka leexino. Si aan uga leexinno marka, si aan uga leexinno, oo hadday tahay amni iyo cadowga nabaddiidka ka leexi, hadday tahay muxuu ahaay infrastructure-ka laga dhawaajiyey dhismihiisa iyo maxaan ku raha hagaajintiisa, hadday tahay dowladda hay'adaha dowladda inay xoogeystaan ay kor u kacaan, hadday tahay dimuqraadiyaddu inay dhaqan gasho ay hor u socoto, intaba shuruud koobaadaa jirto oo ku xiran waxaasoo dhan. Shuruuddaasi koowaad waa maxay? Soomaali heshiisa. Inaan heshiisna maxaa lagu maahmaahi jiray? Uurkooliya ugaarsada. Dadku hadday ugaarata yihiin oo isaaka u soo baxaan ugaar, calooshana ay wax isugu hayaan oo mid midka kale la col ah uu ku jiro oo mid midka kale ka xun uu ku jiraahe, maalintaas ugaar lama soo helo. Marka ugaarta intaan la aadin ayaa inta laysu yimaadaa la iscafiyaa, maxaan ku idhahdaay, wixii laysu qabo laysu sheegaa oo laysku hawdaa. Markaas kadib aa la baxaa ugaarta la doontaa iyadoo qof walba qalbigiisa uu nadiif yahay. Sidoo kale dagaalaan rabnaa inaan galno. Waxa ugu horeeyo ee hadafka dowladdeeda aan anigu madaxda ka ahay ee adigu aad ii dhiibateen aan u dhaarannay uu yahay dalkan iyo dadkan wixii u dana iyo diintooda inaan ka shaqeyno. Waxa ugu horeeyo u dana dadkan waxay yahay irsaaqadda qofkan uu cunayahay Ilaahay ayaa kafaalad qaaday, laakiin muwaadinka Soomaaliyeed caawa gurigiisa inuu nabad ku gam'aan rabnaa. Nimanka nabaddiidka ah ee ummaddan hooyasho iyo hergalaadba u diiday inaan dalkan meel ka saarnaan rabnaa. Waxaanan meel uga saari karnaa in aan quluubteena isku xirno oo aan hal dhinac ka soo jeesano. Qoryo keliya ugama saari karno. Maxaa naga maqan? Sida haddaata looga dhawaajiyo odaga reerku inuuna hor kaco, degaanada uu nagu hor kaco, ciidanka qalabka sidaa uu hor kaco, oo degmo kastaa uu tiraa reer qurac manaaya, haa yaa shabaab oo nala joogo ha la soo qabto. Waxaan rabnaa Galmudug in ay bilowdo mashruuca sifaynta ah. Cabsida dadkeenna waxa dilaya waaye waa ka saaraynaa. Dadkuna waxaan leeyahay ha cabsanina. Maalintaad dhima laheed waa dhimane, ama shabaab ha ku dilo, ama muxuu kaneeca ha ku disho, malaria kugu dhacdee, ama corona kugu dhace, waa dhimane. Saacadna lama soo hormarinayo ajashaada, saacadna dib looma dhigayo, waana qowlkii Ilaahay. Dadku waa inay go'aan ka gaaraan qofka taladooda maxaan ku idhaha tawalinaya oo haynaya. Cudurdaar ma laha taas.
Madaxweyne Xasan ayaa kula dardaarmay madaxda dowladda iyo dadka Galmudug in ay ka digtoonaadaan khilaafaadka, quluubtana ay isku furaan, gacmaha isqabsadaan si ay horumar buuxa ugu hirgeliyaan deegaankooda, nolol wanaagsanna ugu abuuraan ubadkooda.
Waxaan leeyahay cayaarta waa soo dhammaatay, caadi iska dhiga.
Caadi iska dhiga. Haddii dadka qaar ay dhihi jireen basku waa buuxayo, meel laga fuulo male, tareen aan dhammaanaynaa taagan, aan tareenka wada raacno, muxuu ahay, nabadda iyo aayahana aan aadno. Isma qabqabsa karno, isma xagxaga karno. Haddaan isku noqonno annagoo isqabqabsanno oo isxagxaganno, ahdaafta waaweyn oo aan sheegayno ma gaari karin. Madaxweynaha dowlad goboleedkan iyo madaxweyne kastoo dowlad goboleeda aniga agtayda xushmow ka leeyahay, qadarinou ka leeyahay, talow ka leeyahay. Madaxweyne Qoorqoor marka waxaan leeyahay, wax kaa ba'an ma jiraane, dadkaada qalbigooda lee hel, cid kaloo ku haysan karta ma leh. Taladu reer Galmudugay kaa jirtaa. Galmudug bannaankeeda wixii ka socdoo ku yimaadeen inaan yac dhahno annagaa nalaga rabaa.
Maxamed Cabdulla Cabdiraxiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.